Lanka Huseen mihiya hoob isin Sheed Madow hadoordu aytan ururkii fashalmi, ururkii hoob fashalmi, xogayaha guud lankan ka horreeya operation shay meelba yaala geeka mas-uulku ma aha. Anni i fashiliidan lankan ka horreeya markan tikidya jartano ertan shaqada isku casil oo rasmi ah isan kawaalan horta ani nagade Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ya niila dooratan fadaan niila dooratena haa iyo oo rasme etana fadaana aragna hoob ilaaheer lanka isan siin kumad eh ixtiraamnin hay ho aaminsan inti cadaalad lahan suubi, aaminsan dadnimo iyo ma aragne dowladnimo inti jara doonta, inti lis aamina aaminsan geeko kale la shal aamin dora ama la shal taba lis aamini waaye ma aragne lanki ku horseeda fado geeka walinii la qaaday go'aankaas ururka hadeeri oo Sheekh Madow laka doorado. Lanki shakhsiyan aan ixtiraam yar in hay Huseen eh oo inti aan geeka codka ma aragne hoob aan shakhsiyan warsada faday isii faday wali faday geeka adii metela hayta Sheegid Madow isiida lanki dowladnimada jarta fadow oo ma aragne JSB na hogaamida fadow oo arrintaas qadiyadaas nila difaac fadow Sheeg Madow nila doordo fadaan. Ilaahay masiinka eeba ninka eebayten hoobtaas dhiiwayt anna horta Xuseen aha lankoo aha isin saxiixdan intaan ururkan isku casili jagada aan ku hay lanka Huseen mihiya hoob isin Sheed Madow hadoordu aytan ururkii fashalmi, ururkii hoob fashalmi, xogayaha guud lankan ka horreeya operation shay meelba yaala geeka mas-uulku ma aha. Anni i fashiliidan lankan ka horreeya markan tikidya jartano ertan shaqada isku casil oo rasmi ah isan kawaalan horta ani nagde hoob isan taas ma aragne anfadaana aan xilki inku casilaana Sheed Madow ilaqaada ilaqaade maaha. Ilaahaysan sharafna sharaften, dowladnimada sharaften, dimuqraadiyadda sharaften, xisbinimada sharaften, codkii isan ha hellen xisbiga dhitisa ka sharaften, kii OJSB ha helya sharaften, unii dhan wada guulaysadaan Soomaalina wali in horseedasan hoobsaa suubidaan anti nidaamkan dimuqraadiyadda xisbinimada ee hor andareerta, anti nidaamka doorashada dowlad goboleedyada kala safaylan gobada, anti nidaamkan doorashada oo xisbiga dhisan doorashada federaalka laka gobada doodii doorashada federaalka iyo wada hadaladii inta bilowdaha in heshiidina hooba isan si sax ejid sax een qaadan nidaamkan dimuqraadiyadda iyo xisbinimada inta ku hirgeliidaan macnaha iyo waliba waa doorashada federaalkana jidkan layla qaaday. Laakiin hoob isan ma aragne luuqluuq la gala walbadan noo halaawa hadda uniibaban iska aaminaan unigiiba xisbigii madaxdiis wareeraane haddii hoob si layba dhiyaasa ma aragne uniiba waluna isku saxriirano isku rafaadana male. Taas horta ballan Ilaahayo iskala ballanni maaha eedan mahsantin si sax ee in isla xisaabtamno wal isku warsanno ya fadaan hoob Ilaahay maweeli hoob una saas an suubina jiritaankinba baaba'eb koo hoob walqalada niidhajar mayle badda halkumalaay ya qurmay ma erijarne hoobunkaasina isku dhabiin unii dhamba qurun wada nagdaan kii wal suubiyo holan abaal marin kii wal qalada holan ciqaab institution maab jara kor hay'ad jara korto ma hay'adaas hatana safaylan fiiri un marka hoob Ilaahay ara dadna mahandadaana laakiin wali fadaane xurmadana deeqdo layska ixtiraamo una dhatayna doodno hay'ado si laka gordo hay'ad madiana laha malaljeed ma arnay haniin joogka malaljeed institution hay'ad dhisan yaa la kuwada wali nagada koray to dowladeed to dowlad hayna nagada kor wali laka gorday dimuqraadi ee usdhatisa doode madoor usdhatisa dimuqraadi ee wal hansuubiye usdhatisa doodo iyo go'aanaad iyo madoor ha turxan bixiye marka dambe wal isla difaace banaanka la roog macnaha jamcee dowladnimada tusaale ahaan hata intii walwalba oo ma aragne banaanka laga sheegahaay una lahaska waafaqsanaay midii hore ma eh, laakiin mudoobo go'aanka laslagaadada laskala dhamado la faday.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com.
Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.